Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeenii Google Earth Pro-ga waynu ku baranaynay waxa weeyaan course-ka loo yaqaano Google Earth Pro. Waad kala socotay YouTube-keena Asar Geo Academy. Casharkan casharka saddexaad weeye, labada cashar ka horreeyay, casharka koowaad iyo casharka labaad. Waxaan rajaynayaa YouTube-ka inaad tagtid oo YouTube-ka aad kasoo daawato qaybta playlistiga ee waxa weeyaan Google Earth Pro, in xagga inaad kasoo akhrisato ama kasoo daawato ayaan rajaynayaa. Softwarekaas in hore u sheegnay waa software aad u muhiima weeye. Maanta marka waxaynu baranaynaa sida waxa weeye qaabka loo akhriyo softwarekan. Softwarekan horta qaybtaas waxaa la navigation baa le, waa qaybta laga soco. Tusaale ahaan oo fallaadhahan waxaa lagu kala wareegaa, tusaale ahaan bariga, galbeedka, waqooyiga, eastiga, soo ma jeed, northka ayaa lagu kala wareega. Qaybtan kaletona waa zoom. Halkaa calaamadaas baa qaada qabanaysaa. Marka centerkaas markasta joogta kor baad u qaadaysaa, pluska haddaa u dhawaato way zoom garaynaysaa, haddii aad minuska u aadona way zoom out. Marka qaabkaasi taas u shaqaysaa. Waxaynu maanta marka baranay sida environmentiga loogu akhriyo, waxa weeyaan features kala duwan oo aad iyo aad u muhiima loogu akhriyo. Kow, waxaynu maanta ka bilaabaynaa, horta waxaynu maanta fiirinaynaa feature aad u fiican oo rabno oo muhiimad gaarana leh xagga waxa weeyaan cilmi ahaan iyo environmentiga labadaba. Halkan waxa waa dam. Damkaas waxa weeyaan dhawaan baa laga dhisay magaalada Gabiley agteeda. Horta halkan magaalada Gabiley weeye, Somaliland. Biyo xireenkan dhawaan baa la dhisay. Horta faa'iido uu soo kordhiyay horta damkaani baan rabaa waxay rabta inaan ka taabano intayna softwareka intayna gelin. Horta damkan horta wax badan horta wuxuu ka taray xagga environmentiga, oo tusaale ahaan meeshaan meel iska qalalan bay ahaan jirtay, roobku intuu doo biyo iska tagaaneen. Laakiin maanta waxa weeyaan waxa wuxuu kusoo kordhiyay environmentiga feature la yidhahdo water body. Water bodygaasi waxa weeyaan waxyaalaha aad u muhiim ay ka mid tahay ayuu ka mid yahay environmentiga. Waxa weeyaan haddii sustainability haddii ahaan lahayd, haddii ay building ahaan lahayd capacity-ga, iyo haddii ay economically bay ahaan lahayd. Soo ma jeed? Taas horta waa muhiimadda uu leeyahay damkani. Marka waxaan rajeynaya kulley in lasii kordhiyo dhaamamka waxa weeye noocaas oo faa'iidada leh. Waxa weeye environmentka wax kusoo kordhinaya dadka iyo cid kastoo markaa ka faa'iidi kartana dan usoo kordhinaya. Taas waa intaas. Waxyaala marka softwarekan horta kuu qabana, kow waxaa ka mid ah inaad featureska noocaana markii aad surveyna ka qaadayso inaad isticmaali kartid si fudud. So very simple. Tusaalaha hadda haddaa rabto areada biyuhu ay fariistaaniin some damkan oo inta biyuhu ay fariistaaniin inaad horta cabiri karto. Tusaalahan areadeeda inaad horta intaad cabirto aad waxay oran karto intaasoo meter square ayaa biyahaasi fariistaaniin. Soo ma jeedid? Waxyaalaha kaleeto muhiimka ah ka eegi karto waxaa tusaalahan depthiga oo kaleeto. Hadda biyo xireenkan depthigiisa haddii la eego, horta aad uma dheera depthigiisu marka colorka biyaha la eego, sababtoo remote sensing marka la isticmaalayo surface water depthiga inta badan waxaa lagu qiimeeyaa waa colorka. Markasta oo colorka uu madow u dhow yahay ama buluug madow xigeena uu yahay, waxa weeyaan water depthigu inuu aad u dheer yahay ayay tilmaantaa. Laakiin hadda kolley aad buu fiican yahay projectkani. Project waxaa successful ah. Soo ma jeed? Marka waxyaalahaas marka haddii areado kale haddaa u baahantay, locationka haddaa u baahan, tusaale hadda latitude longitudekiisa meesha ku yaalla rabto inaad waxay report kusoo darto ama survey inaad kusoo darto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaleeto aad ku samayn karto softwareka. Tusaale beertan oo kale haddii aad rabto inaad ka samayso waxaa la dhaho farm management plan, haddaa rabto inaad u samaysid, waxay beertaana qorshe aa u dejiso. Soo ma jeed? Oo beertaana commercial farm hadda haddii loo bedelayo, waxay u baahan tahay in management lagu sameeyo beertii. Waxay qaybtii nuts bedka oo dhirta lagu abuurayo, horta biqilka lagu sameynayay in waxa weeyaan la sameeyo, qaybtii greenhouse-ka oo qudaarta waxa weeyaan lagu korinayo, sida yaanyada, jiliga ama basbaaska bisaad ama qajida saa u taqaanid, bambanooniga, kaabashka, kooslada, waxyaalahaas cash crop la yidhaahdo, inaad waxa weeyaan samayso oo aad u manage garayso. Aad tira qaybtaas saasaan ka rabaa, qaybtaa greenhouse baan ka rabaa, qaybtan waxaan ka rabaa qaybtii nuts bedka oo wax lagu abuurayo, qaybtaas kaleeto waxaan ka rabaa inaan ku beero dhirta waaweyn ama saraca sare waxaa la yidhaahdo ama geed mirood inaan ku beero ayaan doonayaa. Soo ma jeed? Sida waxa weeyaan babayga oo kaleeto, inagu aad babayga u beeranaa. Waxaa ka mid ah liinta oo kaleeto, saytuunta oo dhulkaani ay caan ku yihiin aaggan Gabiley iyo aad ugu badan tahay saytuunta geedka la dhaho, liin macaanta. Marka inaad farm management inaad samaysato adiga waxa weeyaan xafiiskaagii jooga oo waqtina aan lumin, kharashna aan luminin. Waxa weeyaan GIS-ka waxyaalaha astaamaha uu leeyahay fiican waxaa ka mid aba inuu kharashka inuu yareeyo, waqtiga inuu koobo, Go'aanka gaarista ama decision makingka waxa la yidhaahdo inay noqdaan mid waxa weeye effective ah oo waxa weeye markaas lagu xisaabtami karo. Soo ma jeed? Marka waxyaalahaas kaa anfacaya. Wuxuu sidoo kale kaa anfacayaa inaad waxa weeyaan tusaale ahaan hadda halkaan oo kale xatabad baa lagu xiray si niista ay u celiso togaas oo biyaha iyo waxa midhaa loo ilaaliyo. Sanada ceelal oo kale haddaad inaad survey inaad ka qaado qolyahan hay'adaha sida FAO iyo Oxfam iyo ceelasha ka shaqeeya la shaqeyso ama NGO-yada kuwaas kasii hoos shaqeeya, oo wax weeyaan tusaale ahaan WASH program ka shaqeynayso, dee ceelasha boreholeska aad bay kugu fududahay. Waxyaalahaad ogaan karayso waxaa ka mid ah hadda halkaan oo kaleeto solar baa taalla, beertaa solar beeleed. Soo maartid? Waxyaalaha projects xaqiiqiyaadka ogaanaysay ka mid tahay. Soo ma jeed? Features. Marka ceelasha oo kaleeto saasaa wax loogu qaadaa surveyga. Waxaa ka mid ah iskuullada, tusaale ahaan oo district haddaad doonto inta iskuul ku yaala inaad ogaato, waxa weye mid walba surveying baad ka qaadaysaa. Waxa weye latitude iyo longitudekiisa ayaad waxa weeyaan qaadaysaa. Kabacdi goorta waxaad ogaanaysaa meelaha waxa weeyaan wax iskuuli aanay ka jirin, si waxa weeyaan new proposal loo sameeyo ama new project loo propose gareeyo ama surveying looga qaado. Marka faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Waxyaalaha oo kaleeto lagu samayn karto waxaa ka mid ah mashaariicda oo kaleeto inaad waxa weeyaan aad ku ogaan karto oo aad ku analyse garayn karto. Tusaale hadda mashaariicda, tusaale ahaan mashaariicda aad ku arki karto projectkan softwarekan ama ku eegi karto waxaa ka mid ah projectkan oo kaleeto waa solar system ku yaalla magaalada Boorame. Soo ma jeed? Projectkan oo kaleeto fiir, waa solar system. Soo maarti? Solar systemkan waxay halkaani waa steel gurigan. 2018-kii practical baan u tagnay mar, isagoo markaa waxaan dhigayna course steel structure isagoo markaa la dhisayo. Markaas marka projectku wuu yaraa oo qeybtaas oo dambe ma jirin, qeybtan keliya markaa la waday iyo qeybtaanan u malaynayaa ma qeybtan dhexe keliya ba ahayd, intaa cad bay ahayd, inta kale gadaal baa laga korriyey. Markaa intaasaa socotay. Marka projectiska, real projectiska xitaa waxaad kaga gaari kartaa go'aan. Hadda halkaan oo kaleeto waxa weye meel biyo fariistaanin weeye. Soo ma jeedid? Oo meeshaan ma biyo xireen la xirayba ma bridge ba, I don't know, biyo kor maraan kole dhisme. Halkaan oo kaleeto waa another project oo solara. Soo maartid? Marka halkaan oo kaleeto waa maxay? Waa, I think halkaan waa greenhouse. Soo maartid? Waa greenhouse beertaan, waa ama beerta Kuwaitiyaanka inay taan umalaya, sababta halkan waa jaamacaddii Camuud. Soo maartid? Marka hadda beertaan oo kaleeto waa maxay? Markaad ka shaqaynayso waa inaad ogtahay meeqa dhirta waaweyn lagu beeray, greenhouseska. Soo ma jeedi? Nimankan ubaxyo kulle waxbay beeraan baan u malaynaya haddaan qaldanayn, iyo waxyaala udgoon iyo wax saas baan maqli jiray, berigaan ma tegin. Soo maartid? Waa greenhouse, waxaas waa greenhouses. Halkaan I think waa barkadii biyaha. Soo maartid? Marka farm managementiga aad iyo aad baa horta si fiican go'aan uga gaari kartaa. Waxaa ka mid ah waddooyinka oo kaleeto. Tusaalehaan hadda waddadan oo kaleeto haddii aad rabto inaad ka shaqayso, waxyaalaha arkaysa waxaa ka mid ah meelaha bridgeka u baahan waddada adoo aan teginba go'aan waxaa kasii qaadanaysaa meelaha bridgeka u baahan, meelaha waxa weeyaan u baahan muxuu aha culvertyada oo kaleeto. Soo ma jeed? Ama structureka waddadu meesha ay marayso. Hadda waddadaas laba meel bay madhaa. Waagi hore halkaasi ka bixi jirtay, malaha buurtaas ka dhex dhici jirtay, mise waa laga bedelay, hadda xaggaa looga wareegay. Soo ma jeed? Marka faa'iidooyinkaasuu leeyahay softwarekani oo waxa weeyaan aad iyo aad ayaa loo isticmaalaa. Waxaan rajaynayaa inaad waxa weeyaan aad cashirkan wax badan ka faa'iiday. Waxaynu insha Allahu cashirkan cashirka ku xiga isugu soo laaban doonaa. Marka qaabkaas ayaa loo akhriyaa software, meel walbana waa sidaas. Waad waxa weeyaan ku tegi kartaa, waad ku check garayn kartaa. Intaas la fahanaa rajaynaya. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye waxay noo ballan insha Allahu YouTube-ka iyo course-ka dhammaystiran. Khayr baan idin rajaynaya.